Meelo badan oo waxaa arkaysaa oo Soomaaliya ka mid ah, meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, ka soo bilow waqooyi galbeed, ka soo bilow weliba Boorama, ka soo bilow Hargeysa, meesha la yidhaahdo Bulxaar markaad joogtid oo Berbere iyo Hargeysa u dhexayso, dhinaca Berbere xeebta markaad martid, waxaad arkaysaa meelo ceel caadi ah, sida ceelashii caadiga ahaa oo kale oo daboolan. Waxaa ku qoran ceelka dushiisa, waxaa ku qoran, isku garanaysaa, geeda dhir baa weli ka dhex baxday oo geesihiisa dhir badanaa ka baxday, lama garan karo, wuu qarsan yahay, wuu u dahsoon yahay. Laakiin ceelka afkiisa waxaa ku qoran 710 oo far waaweyn ah, 710. Soo bax Shabeellaha Hoose markaad timaadid, waxaa arkaysaa meelaha Kurtunwaarey ay ka mid yihiin iyo Sablaale eriyadeeda ka mid yihiin. Jidad waxaa jira, jidka jid Maraykan la yidhaahda ayaa jira oo jidadka caadiga aan ahayn. Ka intaas dhexdeeda ayagana waxaa ku yaalaan dhowr ceelo afka sibir lagaga xiray. Waayo oo loo xiray? Waxaa ku dul qoran isna, ayagana waxaa ku dul qoran 710. Jubbada Hoose aad, area Kismaayo, area Afmadow markaad tagtid, dhowr meelood waxaa arkaysaa ay ku qoran tahay 710, 710. Haddaba adigu mid samee marka, 710 dhanka kale ka soo istaagoo akhribal 710. Erey Ingiriisi ayay noqonaysaa 710 marka dhanka kale laga soo istaago. Ereyga Ingiriiska waxaa la yidhahdaa oil, waa saliid. Iyo ka hoos bixin. Waxaan u wadaa hadalkan da'yarta cusub ayaan wadaa, the new generation ayaan u wadaa hadalkan, sirtan inayn ka hoos bixin. 710 waxay micno leedahay male, laakiin markaad dhanka kale ka soo istaagtid, 710 waxay noqonaysaa oil bay noqonaysaa, waa saliid. In ka hoos bixin. Waa lasii dabooshay. Maxaa loo daboolay? Gorgortan, gorgortan oo lala gorgortamaayo dowladda xilligaas jirtay iyo dowladdii markaas joogta si loola gorgortamo. Sidaas la mida badda dhexdeeda ceelal kale ayaa jira. Waayo hadda badda muranka loo gelinayo sababtaas calaashaankeed.
Halla halla halla, mudanayaal
iyo marwooyin, ku soo dhowaada dukaankeenna Nilis Furniture Design. Waxaanu idiin haynaa laba qiimo jebin oo cusub bisha tan March.
Ku soo dhowaada
dukaankeenna Nilis Furniture Design.
Yufle markaad tagtid, Yufle Ceergaabo bay waxay u jirtaa 20 kilomitr u jirtaa Yufle. Yufle markaad tagtid, god baa ku yaala oo waxaa laga helay dhagax. Qolo geologistiyaal ee loo diray waagii dowladda 80 iyo siddeetamaadkii, dowladdii ciidanka militariga ahayd u dirtay, waxaa laga helay dhagax. Dhagaxii gacantaada, gacan bini aadan caadiya laguma qaban karo. Mar ninkii ugu horreeyey ee qabtay horuu ka sii daayey, isagoo isla markaa qabtay oo sii daayey yaa halkan daldaloolada dhididka ka yimaada baa waxaa ka yimid dhiiggiisiyaa ka soo daatay dhagaxa isaga ah. Markii qalab ay soo qaateen, ay ku qabteen, ay ku qaadeen qalabkii gacanta macnaha ka xigsadeen, waxaa la aadiyey dhagaxka jamal yar oo gaaban oo meesha ku yaal ayaa sidaas loogu aadiyey. Jamalkii annagoo arkaynaayo laba u kala dhacay. Nin hebelaa qoray, magaciisiyaa qoray iyo buuggaasi ku taallaa maaha, waa proof cad, waa qofka doonayo halkaa tag. Dhagaxa isagaa wuxuu badbaadiyey, uu joojiyey, uu yareeyey, uu joojiyey, totally joojiyey diyaaradihii ayagoo iska socda iska qarxan jiray. Waay diyaaradaha waxaa dhici jirtay diyaarad baa meel hebel ku qarxatay, Jabaan ku qarxatay, hawada Jabaanay ku qarxatay, hawada Canada ku qarxatay, hawada magaciisiya ku qarxatay. Waay hawada marka xiliyaasha qaboobaha hawada waxay noqotaa condensed, way noqotaa, way adkaataa, baraf oo kale ay iskugu ururtaa hawada. Hawada markay isku timaado way adkaataa, sida barafka ayay noqotaa. Kolkaa waxaa dhici jirtay diyaaradda iska socota unbaa hawadii unbay malaysa, wixii condensedka ah ayay ku dhici jirtay, halkaa qarax ayaa dhici jiray, diyaaraddu way qarxan jirtay. Maxaa wixii baabi'iyey? Maxaa harsiiyey? Dhagaxii isaga ahaa ayaa waxaa laga sameeyey rinjiga yaree diyaaradda afka hore u marsanee madow ayaa laga sameeyey. Hadda weliba waa caqliyaysano, rinjiga madoobaa waa bedela, midabkii la doonaa laga dhigaa oo marna akhdaraa laga dhigaa, marna cadaanaa laga dhigaa. Naftigiisii rinjigii unbaa rinjiyaa laga dhigay dhagaxii macdanta ahaa.
Maxaa loo mariyey? Markabka hoostiisa loo mariyey, sida maraakiibtii ayagoo iska socda barafka iska geli jiray, iceberg ama dhagaxaanta iska geli jiray, dhagax buu galay, magaciisuu galay la oran jiray. Wixii waa yaraadeen, waa baaba'een. Yaa reebay? Macdanta halkan laga helay ayaa reebtay. Macdantan weli way taallaa, dadaa iska gurta, dadaa lacaga macno lahaynna laga siistaa oona waddankan waxba ugu qaban. Daa'irta dhallinyarada ee u dhalatay waddanka ee joogta, ama ha maqnaato ama meel kale ku dhalo, waddankaada u dhalatay, berri waad imaanuun kana unbaad leedahay. Waxaad ogaataan macdantaasna waan leenahay, ogaada, xisaabta ku darsada. Xoolo iyo bad iyo kalluun keliya ma qabna annaga. Waxaan leenahay ogaada, macdantaana waan leenahay. Shidaalka batroolka keliya ma ahan, ogaada, dhagxaantaana waan leenahay, ogaada, oo ilaa iminka laga faa'iidaystay, adduunka dhan ka faa'iidaystay. Waayo diyaarad shil hawada keligeeda iskaga qaraxda ma jirto at least.